Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo barnaamij noociisa oo kale ee lagu dhiirigelinayo xirfadaha inay bartaan shacabku ama ardaydu. Xirfaddu waa waxa keliya ee qofka meel walba uu tago jeegga ah uu sarrifanayo. Waxaa laga yaabaa qofkaan xirfadlaha ahayn ee laakiin aqoonta kale leh inay dhacdo mararka qaarkood in wuxuu bartay aysan marketba meeshaan ka lahayn ama suuq ka lahayn. Asagiioo aqoon leh oo shahaadooyinkiisii haysta oo ay ku dhacdo suuq xumo oo la dhaho subjectigan hadda looma baahna ama market value ma leh. Laakiin xirfadluhu uma baahna in la dhaho waxaaga looma baahna, asaga intuu meel yar furto buu xirfaddiisa kaga faa'iidaysanaya ama skillkiisa. Waa barnaamij aad iyo aad loogu baahnaa in la badiyo dhiirigelinta iyo noocyadan oo kalena waa muhiim in qofku uu samaysto skill meel allaala meeshuu tago uu wax kaga faa'iidaysan karo, dadkana uga faa'iideyn karo. Waan bogaadinayaa intii soo qaban qaabisay barnaamijkan maanta ah. Waxaan rajaynayaa in la badiyo counselinka ama la talinta sidii ay Firdowsa sheegtay marka ardadu ay dhammayso jaamacadaha. Waxaad mooddaa jaamacadaha laftigoodana la talinta in la siiyo subjectyada qaarkood ee repetitive-ka ah oo hadda bannerada gadaasheeda ka muuqda ee jaamacadaha tirada badan jaamacad walba laga helayo hal subjecti oo jaamacad oo dhan ay wada dhigaan ama hal maado, sida maadada BBA oo kale. Waxaa laga yaabaa jaamacad oo dhan inay ka siman yihiin. Marka la soo saaro sanadkii 100 arday ama 200 oo arday oo wada BBA oo jaamacadka soo saardho ama 50, 60, hadhow hadda suuqa marketka ardaygii inteebaa shaqo ka helaysa? Waa dhibaato. Ayadana waxaan jaamacadaha dhihi lahaa subjectyada maadooyinka noo kala bedela si aan u helno xirfado kala duwan ama manpower tirada ka batay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waa bogaadinaya barnaamijka.